Ka mida salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abbaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, ragaan badnayn baan markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teel teel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur'aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, xilligan waa xilligii lakala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay. Aqalkii baanu tagnay, waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka galnay, isagaa naga horreeyey, dibaddan yara istaagnay. Wuxuu yidhi, soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi, kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka dee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yahow bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi, bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ilaa adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii, yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay. Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinay. Qur-aankii baanu joojinnay, waxaan isni bal hubsada horta, gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta? Horta waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha. Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karaysid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodeen. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba orday oo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kogtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo aqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi i galay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay.
Qisada uu ka sheekeynayey Sheekh Xaliiki waa wax dhaboo jira wey. Dulmiga iyo dhibaatada loo geysto xayawaanka oo dadka Soomaaliyeed ama dadka adduunka ay u geystaan wax aad u tiro badan wey. Baryahan dambe waxaa soo baxay bahal la yidhahdo AI oo aad looga sheekeeyo in dadka iyo xayawaanka inay isku naxariistaan. Maalin waxaan daawanayay bahal digaaga u eg, magaca ma garanaye, yaa ukumay dhashay saddex ah. Markii ukumihii ay dhashay.
Ayay dhimatay, ukumihin meeshay yaalaan. Baa kan la yiraahdo korow, dadka qaar daanyeer ba iska dhahan, laakiin daanyeerku waa mid, waa laba nooc wey, midna waa korow baa la yidhi, midna waa daanyeer. Yaa u imaada, naxariis baa Eebe u geliyey, wuu fiiriyey, wuxuu arkay marka bahal booloboolo midan badda joogto oo idan ukuma ku fadhido, wuu ka ceyriyey ukumaheedii, saddexdii buu soo qaaday, wuu ku dhex daray. Baashi way timid, ku fadhiisatay, way buqeen, way koreena, way raaceen. Marka waxay kutusinaysaa marka naxariista Eebe isaga u geliyey. Hadda marka gabadha hadduu ka sheekeynaya sheekha, bisad ayay dhibaateysay, soo ma? Iyadana marka waxaa laga dhigay marka bisadii oo kale. Midda kalena jirtana waxaa weeye, xayawaankan arkaysaan in badanoo ka mid ah yaa waxay yihiinba jin. Waayo jinka sida mataqana aadamaha oo kale mataqana maaha, wuu isbedelaa. Jinka waa wuxuu iska dhigaa mataqana insaan caadi iska dhigaa, xayawaan buu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa mataqana mas, wuxuu iska dhigaa, wuu tiro badan yahay, nooc walba iska dhigi karaa. Saa daraadeed marka waxaa dhici karta marka iyadaba aad waxaan aad bisad aad moodeysaba inuu jin inuu yahayba oo dhibaatayso, oo adigana hadhow uu ku dhibaateeyo oo dhibaato badan aad kala kulanto. Midda kale, xayawaankan miskiinka ee kula nool, kula joogo, inaad haddee u gacan qaado, disho, dhibaateyso, wax mataqaanay aad u xun weye. Dad badanna laakiin dhibka jiraa kuu sheegay marka idan dhibka jira kale waxaa weeye, dad waxaa jira jecel inay wax ciqaabaan, wax dilaan, ku raaxaysanaya oohintan iyo qaylidan iyo waxan. Dad waxaa jira aad mataqaana ugu baxdo oo farxadda iyo nolosha wanaagsanba aanan ka helinba, way tuuran yihiin. Hadda markii jasiiraddii uu samaystay ninkii ahaa Jeffrey Epstein oo dadka lagu ciqaabayay, dadkii meesha imaanaya dad jecel baahan dadka la ciqaabayo, ciyaalka la ciqaabayo, haweenka la ciqaabayo, wax la dhibaateynayo, dad ka helo way ka helayaan, way jecel yihiin. Haddaysan qof la ciqaabin oo qof la ciqaabay aysan arkin, markaa iyada ah oo ma fadhidaba maalinkaas noloshoodii iyo wax walba dhan bishaa dhan nolol fiican kuma jirayaan. Laakiin markay caawa kale ay arkaan wax la ciqaabayo, ilaa mudduu qofkaas yuu ciqaabta ayada ku moodaya. Marka arrin jirta wey oo adduunka mataqaana laga arkay, waana wax haddii aad dib u fiiriso mataqaanaa taariikhyada adduunka soo maray oo caadi ah mataqaanaa wey. Marka ha la iska ilaaliyo xayawaanka, yaan dhibaateyn.